Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo aad halkan ka daawataan, annagoo idinkugu soo gudbina dhacdooyinka dunida ka jira iyo waxyaabaha aad xiiseynaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijyadeena aad u share garaysaan oo aad u gaarsiisaan saaxiibadiina. Faysal Muuse ayaa barnaamijka alaaba ila falanqeeya oo ah waqti badan geliya. Injineeradeena Yaxye iyo Cabdiqaadirna waan u mahad celinayaa. Soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa ganacsiga ballaaran ee u dhexeeya Hindiya iyo Ruushka ayaa noqday mid ka mid ah ama mid ka caraysiya madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump, waxaana ka dhalatay falcelin canshuuro sare loogu saaray wadanka Hindiya. Kadib waxaa isku rogtay arrinkaasi dagaal diblomaasiyadeed oo Hindiya ay kala kulmayso Mareykanka. Haddaba maxaa ka naqaanaa xiriirka ganacsiga ee Ruushka iyo Hindiya marka ay timaado arrimaha tamarta? Saaxiibayaal, soo dhowaada, qodobkaas ayaan diiradda saari doonaa. Faysal oo anigoo waqtiga ilaalinaya, annagoo eegayna xiisadda ganacsi ee Mareykanka iyo Hindiya iyo Ruushka, maxaan ka ognahay badeecada Ruushka uu u dhoofiyo wadanka Hindiya?
Waa mahadsantahay, Sharmarke. Sidaan la soconno, dhowaanahan waxaa jirtay in Hindiya ay la kulmaysay cadaadis aad u ballaaran oo ka imaanaya dhinaca Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump oo canshuuro aad iyo aad u baaxad weyn kusoo rogay Hindiya, iyadoo markii dambena canshuurahaasi ay sii labalaabmeen kadib markii Trump uu aad uga carooday ganacsiga ballaaran ee Hindiya kala dhexeeya Ruushka, gaar ahaan saliidda ceeriinka ah ee ay kasoo iibsato waddanka Ruushka. Haddii aynu fiirino markaa, soo dejinta saliidda ceeriinka ee Ruushka ee shirkadda Reliance ee Indiya ayaa kor u kacday 3% ka hor dagaalkii Ukraine, iyadoo ilaa ay hadda kor u dhaaftay ama gaartay 50%. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku soo rogay Hindiya canshuuro dheeraad ah oo 25% ka badan, isagoo sheegay in arrintan ay ka caawinaysa Ruushka inuu sii wado dagaalka uu ku hayo Ukraine, taasoo Hindiya gelisay liiska dalalka ugu sarreeya ee lagu soo rogo canshuuraha caalamka. Inkastoo New Delhi iyo Moscow ay leeyihiin xiriir istaraatiijiyadeed oo ku dhisan tan iyo dagaalkii qaboobaa mid ganacsi, Ruushka waxa uu si sare kor ugu qaaday hubka tirada badan ee uu soo saaro inuu ka iibiyo Hindiya, taana waxaa si weyn uga carooday madaxweyne Trump. Hindiya waa iibsadaha ugu weyn ee tamarta Ruushka, waxaa taa ku weheliya Shiinaha, xilli qof kasta hadda uu ka hadlayo in la joojiyo dagaalka Ukraine. Laakiin dhowaan Trump ayaa waxa uu bartiisa Social Truth ku soo qoray: "Wax walba ma ahan kuwa fiicna." Taasna waxay keentay in xaaladda ay si weyn isu beddesho. 19-kii Agosto, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa waxa uu warbaahinta CNBC u sheegay in qaar ka mid a qoyska ugu taajirsan Hindiya ay yihiin kuwa ugu badan ee ka macaasha saliidda laga keeno Ruushka.
Faysalow, shirkaddan hadda aad magaceeda ka dhawaajisay maxay tahay, shirkaddan Hindiga ah ee sida weyn uga shaqeysa soo dhoofinta saliidda Ruushka?
Shirkadda ugu weyn ee Hindiya ee soo dejisa saliidda ceeriinka ee Ruushka waa Reliance Industry, waxaana hogaamiya ninka ugu taajirsan Asia oo la yiraahdo Mukesh Ambani. Saliidda Ruushka waxay ka kooban tahay oo keliya 3% wadarta guud saliidda ceeriinka ee warshadda Jamnagar ee waddanka Hindiya laga leeyahay. Tan iyo sanadkii 2021-kii ee dagaalkii Ukraine markii uu bilowday kadibna, waxaa kor ay u kacday celcelis ahaan 50%. Sanadkan 2025-na waxaa la sheegay, sida laga soo xogtay xogtii u dambeeyey ay soo saartay Central for Research on Energy and Clean Air oo fadhigeedu yahay waddanka Finland, 7da bilood ee ugu horreysay sanadkanna warshadda Jamnagar ee India waxay soo dejisay iyadoo ka keenaysay Ruushka 18.3 milyan oo tan oo saliid ah. Waa koror la eg 64% marka la barbar dhigo sanadkii hore oo qiimaha uu gaarayay 8.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Soo dejinta ay shirkaddan Hindiga ah ee ka keento saliidaha, waa saliidda ceriinka waddanka Ruushka, bilihii ugu horreeyey ee sanadkan waxaa keliya ay ka horreysay 12% wadarta soo dejinta sanadkii hore ee 2024.
Waxaan ku weydiinayaa Faysalow, Hindiya waxa ay leeyihiin dad badan oo falanqeeya arrimahan. Markaan fiirino marka falanqeeyaha reer Hindiya ee arrimaha Yurub, muxuu ka yiri dhacdooyinkii u dambeeyey ee Ruushka iyo Hindiya oo uu Maraykanku ka carooday?
Isbeddelkan waxaa sabab u ah baa la leeyahay xadidaadda qiimaha saliidda Ruushka oo soo bilaabatay 5-tii Febraayo 2023. Ninkan lagu magacaabo Ragnar Hundan oo ah falanqeeye Yurub, waa EU-da oo Ruushka u qaabilsan, Ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta Aljaziira in ujeeddada xadidaadda qiimaha ay ahayd in la yareeyo dakhliga Ruushka, islamarkaana la hubiyo amniga sahayda caalamka. Qiimaha la dhimay ayaa farsamo ahaan ka dhigaya saliidda mid soo jiidasho leh wadamada sida Indiya iyo Shiinaha, laakiin waxaa xadidaadan ay dhib weyn u geysatay Ruushka, sida uu sheegay falanqeeyahan.
Waayahay Faysalow, dhaqaalaha dhankiisa marka aan fiirino, dhaqaalaha laga macaashay dhoofinta saliidda ceyrinka ah ee Ruushka, iyadu maxaa xog ah oo aan ka helnaa?
Waxaa jirta in xadidaadda qiimaha marka hore lagu saleeyey in celcelis liitarkii $60 la xisaabinayay, iyadoo aysan jirin dhaqangelin ku saabsan xadidaadda qiimaha saliidda ceyriinka ee Ruushka lagu sameeyey. Waxaa jirta fleet ama maraakiib mara biyaha hoostooda oo Ruushka uu isticmaalo, isagoo rabo inuu ka baxsado kormeerka lagu sameeyo waxyaabaha Ruushka uu dhoofiyo, maadaama cunaqabateyn ay Midowga Yurub saareen iyo Maraykanka, taas oo ka caawinaysay in iibsadayaasha ay bixiyaan qiimo ka sarreeya xadidaadda bishii Janaayo. Marka la eego qiyaastii 83% saliidda Ruushka waxaa loo qaaday ama qaaday markabkan biyaha hoostooda mara. Juun sidoo kale waxay gaartay waxyaabaha uu qaaday celcelis 59%. Waxaa aad loola socday saliidan laga keeno Ruushka ee ceriinka ah ee warshadan weyn ee Indiya ee Jamnagar ay soo dhoofsato tan iyo sanadkii 2021 ilaa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay. Waxaa la ogaaday in warshadu ay dhoofisay 85.9 bilyan oo alaabo nadiif ah oo adduunka dhan loo iibgeeyey. Waa saliid ceeriin ah oo laga keena Ruushka, kadib Indiya ay sii nadiifisay, habeysay, kadibna adduunka kale ay ka iibsatay. Taasina waxay keentay faa'iido laba dhinaca oo Ruushka iyo Indiyaba ah. Qiyaastii waxaa jirta 42% oo la qiyaasay celcelis ahaan qiimaha lacagta markuu lagu fiiriyo 36 bilyan oo dollarka Maraykanka in laga soo dhoofiyey ama loo dhoofiyey baa la yiri dalalka xulafada la'a Ruushka. Saddex meelood meel dhoofintooda guud waxaa qiimahan uu gaarayaa 17 bilyan oo euro oo u dhiganta 19.7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana Midowga Yurub iyo Maraykanka ay iyaguna saliidan laga keenay Ruushka markii hore iyadoo ceeriina dib loo habeeyey ay ka iibsadeen alaabo gaaraya ama maciishad gaaraysa 6.3 bilyan oo alaab saliid ay u badan tahay. Maraykanka qiyaastii 2.3 bilyan oo ka mid ah alaabahaasi laga keenay asalkooda Ruushka ayuu iibsaday.
Waayahay Faysal, waan ku mahad celinaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maraykanku isagoo horta dooda marka laga tago uu qabo, muxuu iibsadaa isaga?
Maraykanka waxaa la leeyahay waa iibsadaha afraad ee ugu weyn ee warshadahan saliidda marka la eego ama loo eego qiimaha dhinaca iibsiga. Keliya waxaa ka horeeya Imaaraadka Carabta iyo Australia iyo Singapore. Marka la eego mugga, Maraykanka waa iibsadaha ugu weyn dhinaca dhaqaalaha iyadoo loo eegayo, waxaana isagoo kasoo dhoofsada baa la yiri 8.4 milyan oo tan ilaa iyo tan iyo xadidaadda marka la sameeyey bishii Luulyo ee sanadkan 2025. Isla sanadkan Maraykanka waxa uu soo dhoofistay 1.4 bilyan oo alaabo saliid ah oo warshadaha Jamnagar ee Indiya laga keenay, taas oo ah koror 14%. Sanadkan sanadkii ka horeeyey kaalinta saddexaad ee adduunka soo dejinta ee dhinaca saliidan laga keeno Indiya asalkoodana ka timid Ruushka Maraykanka ayaa ahaa. Waxaana la sheegay in isku darka waxyaabahan uu iibsado Maraykanka ay gaarayso 64%. Waxyaabaha laga keeno sidoo kale Jamnagar waxaa ka mid ah baastada, 14%na waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 13% shidaalka. Kadib warshadan Reliance, shirkadda kale ee la yiraahdo Nayara Energy oo iyadana maalgashata shirkado Ruush ah oo ay ku jirto shirkadda la yiraahdo Rosneft. Sidoo kale waxaa jirta shirkad soo dejisa saliidda Ruushka, warshadan la yiraahdo Vadinar oo ah warshadda labaad ee gaarka loo leeyahay ee Indiya kadib Jamnagar. Waxaa sanadkan celcelis ahaan ay heshay 66% wadarta saliideed ee ceeriinka Ruushka. Tani waxay muujinaysaa in ganacsiga ka dhexeeya Ruushka iyo Indiya uu noqday mid aad sare ugu kacay. Dhinaca kale, Hindiya maadaama ay wajahayso cadaadis diblomaasiyadeed oo dhinaca Maraykanka ka imaanaya.
Hadda waxay bilowday inay dib u hagaajiso xiriirkii dhinaca Shiinaha kala dhexeeyey, iyadoo Shiinahana uu arko cid kasta oo kasoo dida Maraykanka inuu gacmo furan kusoo dhaweeyo. Waxaa jira heshiisyo waaweyn oo hadda laga shaqeynayo. Waxaa jira in la xalinayo murankii dhinaca webiyada ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Indiya, xitaa Bakistan. Arrintaasi waxaa door weyn ka qaadanaya Shiinaha. Ha yeeshee Ruushka gadaal ayuu arrintan ka fadhiyaa, maadaama saliiddiisa iyadoo ceeriin ah laga iibsanayo.
Mahadsanid, Faysal. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Sii share gareeya barnaamijkeena oo gaarsiiya saaxiibadiina. Waxaan u mahad celinaynaa injineeradeena Yaxye iyo Cabduqaadir. Waxaan barnaamijkeena Aragtida maanta ku falanqeynaynay barnaamijkeena Aragtida Caalamka ganacsiga ballaaran ee u dhexeeya Hindiya iyo Ruushka iyo Maraykanku arrinkaasi ka carooday oo culeys badan saaraya Hindiya. Barnaamijkeena waa naga intaa, nabadgelyo.